Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Cismaan Afgaab Nuur, ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay xukuumadda Somaliland ay isku khilaafaan saadaasha hawada, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland uu hore u sheegay inaanay haba yaraatee waxyeelo wadan roobabka kusoo fool kale deegaanada xeebaha ku yaala ee Somaliland. Waxaanuu gudoomiyuhu sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay xukuumadda isku qabsadaan arrin maamul, iyadoo ay jirto xeerar kala xadaynaya labadaasi hay-adood, sida uu hadalka u dhigay.
Laba arrimood de Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa oo aan raxmaddiisa inuu ina siiyo mid aan dhib lahayn. Arrinna de waxa weeyaan waa arrinta mas-uuliyadda xisbigan talada haya iyo xukuumaddiisa. Waxaanay dee tusaysaa aqoon ama aqoon darro ha noqoto ama siyaasad xumo ha noqotee, in shay waaqic ah oo dhacaya oo muuqdaba dee in la isku khilaafo. Shaloo dhan waxaa goonayd waddada isku xidha Hargeysi, Burburiyo Burco isku xidha goonayd oo baabuuri jartay. Waxaana sababay roobkii meesha ka daayay, dabaysh ayaa dee sababtay, walow aanay dee dhimasho iyo mushkilad kale aanay jirin. Marka taasi waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa iskhilaafkoodu waa waxa weeyaan waa siyaasad xumada xisbiga Kulmiye unbay kami ayay dee ka mid ayay ka tahay oo ayay muujinaysaa inay isku qabsadaan arrin maamul oo xeerarna way jiraan kala xadaynaya hab maamulka dowladeedna waa jira, haddana murankaasi mar kasta wuu soo noqdaa, waa xisbiga xukuumadda Kulmiye wuu kusoo dhex noqdaa. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaynu ka rajaynaa inuu mid roob khayr qaba inooga dhigo.
Dhinaca kalena, gudoomiye Cismaan Afgaab Nuur waxa kale oo uu sheegay in xisbiga Wadani uu sameeyey guddi soo kala xulaysa murashaxiinta ka tartamaysa xisbiga mucaaradka Wadani ee u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, ayna ku rajo weyn yihiin, buu yidhi, in ay soo bandhigi doonaan dadka mudan in ay ka qaybgeli karaan doorashooyinkaasi.
Marka xisbiga Wadanina wuu sameeyey guddidaasi, waxaana guddoomiye ka oo hogaaminaya guddoomiyaha ku-meel gaarka Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Waxaa ka tirsan hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka tirsan. Marka guddidaasaa u fadhida qaabka loo kala reebayo, xeerkaana dee wax badan waajibinaya, criteria xisbiguna waxbuu kolley ku darayaa sida xeerku dhigay loo gudbin doono commissionka iyo loo gudbin doono. Marka waa hawl socota, waanu dee xisbigu wuu ku rajo wen yahay si sahlan inuu kala saaro dadkiisa, dadka ugu mudanna insha Allah uu soo bandhigo xilligeeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.